Sheekada Kala Dhaqan waa sheeko si dhab ah ugu dhacday wiil Soomaaliyeed oo UK ku soo galay si tahriiba, magaciisana aan u bixiyey Muxsin. Sheekadan waxay qof walba oo Soomaaliyeed oo qurbaha ama Yurub ku cusub ama Maraykanka ugu digaysaa inuusan ficil nuucaani oo kale ah uusan ku tilaabsan. Bal sheekada aan idiin bilaabo. Xilli aan sidaasi u fogeyn ayaan Yurub soo galay, oo weliba tahriib ayaan ku soo galay. Dhowr waddan oo Yurub ka mid ah ayaan soo maray. Waxaan iska ahaa qof iska indhe xiran oo luqadda aan sidaas u aqoon. Muddo gaaban kadib waxaa ii suuro gashay inaan tahriib kale oo dhib badan aan ku soo galay Ingiriiska. Aan dib idiin celiye, intii aan dalka joognay waxaad og tihiin inaan ahayn dhallinyaro aad u foodo badan oo gabdhaha gayaankeenna ah jidka maraya haddii ay gabar da'deena ka mida inagu tiraahdo gacali ama xabiibi, aan u haysanay inay naga heshay ama ayna jeclaatay. Tii oo maskaxdeyda ay ku taagan tahay oo weliba aan ahay doob aan horay u soo guursan ayaan Yurub cagta soo dhigay. Welibana aan kuugu dare, maskaxdeyda waxaa ku taagnayd in gabdhaha caddaanka ee Yurub ku nool haddii aad la hadasho ama aad u soo bandhigto jacayl ay hore ay ka aqbalayso xiriirkaasi. Waa sidaan filimada Maraykanka qaarkood aan ka daawaday. Yaanan warka idinku daalin ee maalin maalmaha ka mid ahayd ayaan gurigii aan London ka deganin ka soo baxay, maadaama aan London ku cusbaa oo waalidkayga, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay qaar ka mida ay ku sii noolaayeen halkaasi. Aroor hore ayaan gurigii ka soo baxay. Waxaan raacay basaska London ee caanka ay ku tahay. Kadibna waxaan fadhiistay qaybta kore ee basaska. Muddo yar kadib baskii dad badan ayaa soo fuulay. Halkii aan fadhiyey kursigii igu xigay ayaa ahaa mid bannaanaa. Kadibna gabar aad u da'yar oo caddaan ah oo weliba aad u qurux badan ayaa igu tiri sidan.
May I seat, darling?
Gabadhii markii ay intaasi igu tiri dareenkii ayaa iga tagay. Waxaan markiiba la soo booday.
Yes.
Kadibna kursigii igu xigay ayay soo fadhiisatay. Muddo kadib gabadhii hadalkii ay igu tiri ayaan waxaan ka baadi goobay Google Translatorka si macnahaasi aan u ogaado, maadaama aan macnahaasi aan aqoonay, laakiin haddana waxaan islahaa bal xaqiiqso macnaha darling waxa loola jeedo. Waxaa markiiba ii soo baxay in gabadhii ay igu tiri gacaliye. Saa markiiba waxaan isdhahay wallee gabadha waa ay kaa heshay maadaama ay ku tiri darling, oo halkaasi kaga sii wad sheekada ayaan is idhi. Gabadhii oo isaga mashquulsanay taleefankeeda ayaan ku bilaaba hadal. Darling, what's your name? Gabadhii oo yaaban ayaa igu tiri magacaygu waa Emilia. Waxaan ku idhi ma lagu qabaa? Waxaan dareemay in su'aashaasi ay ka naxday. Waxayna igu tiri sidan.
No, I am 14 year.
Aniga oo qoslaya oo qalbiga iskala hadlaya ayaan waxaan is idhi sidan. Isii warniyahow, maanta ayay kuu gashay. Gabar caddaan ayaa saaxiib kula noqonaysa oo aad wada haasaabaysaan. Saa gabadhii sidii aan dhowr su'aalood u weydiinayay oo ay iga jawaabaysay ayay markii dambe waxay go'aansatay in baska ay ka degto. Anigana waxaan arkay baskii halkii aan doonayay inuu ila soo dhaafay. Baskii markay ka degtay kadibna si haleel ah ayaan anigana ugu daba degay. Saa waxaan dareemay in gabadha ay iga yaaban tahay sidaan u soo daba kacay. Anigana daacad ayay iga ahayd oo waxaan taaganahay gabar caddaan ah ayaa kuugu tiri gacaliye oo ah darling, maanta muufadaada iyo maraqaaga ayaa isku kaa saaran. Saa markii waxay ku leexatay meel luuqa ama sakada. Anigana waan ka daba leexday. Muddo yar socodkii ayay boobsiisay, anigana socodkii ayaan ka daba boobsiiyey iyadoo gadaal ii soo eegaysa, oo waxaan damcay markii dambe inaan gacanta aan qabto. Hal mar ayay af labadii ay yeertay iyadoo igu tiri idhaaf, booliska ayaan wacayaa, welibana si fiican ayay u qaylisay oo daran. Anigana naxdin ayaa markaasi ugu dhalatay. Saa intaan ka naxay qaylideedii ayaan orod istaabtay. Kadibna waxaan kala garan waayey goobtii aan marayay, maadaama aniga oo dhan London aan ku cusbahay. Muddo dhan ayaan sidii mas madaxa laga dilay u meeraysanayay. Ugu dambayntii alla mahadii waxaan si dhib badan ku soo gaaray xaafadeennii aniga oo naxsan. Hooyo ayaa igu tiri magaalada ma soo kala baratay? Saa waxaan si fudud ku idhi haa. Kadibna qolkaygii ayaan isku xiray anigoo naxsan. Mar kastoo aan maqlaa dhawaqa ambalaasta ama dhawaqa gawaarida booliska, waxaan istaagaa daaqadda gurigeenna anigoo markaasi cabsi ka qaba armay booliska ku yimaadaan oo guriga ay soo gargaraacaan. 3 cisho oo aan guriga ku jiray ayaa waxaan wacay mid ka mid ah asxaabtaydii oo meel ka mid ah Yurub joogay.
Una sheegay sheekadii gabadha ina dhex martay. Wiilkii saaxiibkay ahaa intuu qoslay ayuu haddana sheekadeydii ka naxay.
Warniyahow, halis ayaad naftaada gelisay. Ma gabar 14 jir ah ayaad doonaysaa adigoo 20 jir ah inaad la haasawdo oo weliba hal maalin oo keliya aad isbarateen? War meesha sida Soomaaliya oo kale ma ahan, saaxiib. Wallaahi xabsi ayaad ka baxsatay, welibana sharci la'aan ayaad noqon lahayd oo waxaa dhici kari lahayd in dib lagugu celiyo dalkaagii.
Ninkii saaxiibkay ahaa markii uu intaasi ugu yidhi ayaan aniga laf ahaanteedii naxay, laakiin waxaan ku qanciyey, laakiin saaxiib, gabdhaha darling haddii ay kugu yidhaahdaan, soo macnaheedu ma aha gacali oo soo kaama helin? Maxaa dhacay? Yurub waa sidee?
War bele kula tagtay saaxiib, meeshu waa Yurub oo dadkeedu waa iska afmacaan yihiin. Adigana gacaliya iyo gacaliso waxaad u taqaanaa laba isjecel oo markaasi xiriir leh. Halkaanse dadka si ixtiraam leh ayay isku dhahaan oo mar dambe tilaabo noocaasi ah qaadin, ayuu saaxiibkay igu yidhi. Midda kale saaxiib, gabadha aad la hadasho ha moodin sida dameerahoo kale inaad horay ugu boodi karto.
Runtii maalintaas wixii ka dambeeyey intii aan London ku noolaa, haddii uu qof dambe igu yidhaahdo darling, waxaa igu soo dhacaysay sheekadii gabadhaasi aniga ina dhex martay. Muddo dheer kadib, maalin maalmaha ka mid ahayd, aniga oo dhex socda meel ka mid ah farasmagaalka magaalada London oo lagu magacaabo Marble Arch, ayaa waxaa ishayda iyo isheeda ay isqabteen gabadhii. Naxdin ayaan dareemay oo gabadhii sidaasi oo kale ayay naxday oo indhaha ay taagtaagtay oo malaha waxay u qaadatay inaan iyada daba socdo. Saa meel ay fadhiday oo ay wax ku cunaysay ayay ka kacday oo inta ay boodday ayay taleefankeeda la soo baxday. Anigana cagta ayaan wax ka dayay oo orod jabsaday. Markii aan muddo aan ka soo fogaaday oo aan isleeyahay waad ka soo baxsatay halkii ay joogtay, ayaa hortaydii waxaa ka soo baxay laba nin oo boolisa. Way istaajiyeen oo magacayga ayay weydiiyeen. Markii aan xogteedoo dhan siiyey ayay meel station ay geeyeen. Markiiba waxay i weydiiyeen waxa gabadhaasi 14 jirka aan ka doonayay ama aan ka damacsanaa. Waxaan u sheegay sheekadii gabadha inaan dhex martay oo inay gabadha igu tiri darling ama gacaliye, oo sidaasi oo keliyana aan iyadu u daba kacay. Way ila yaabeen. Iyagay anigana waxaa inoo dhexeeyey nin tarjumaan ah oo qadka taleefanka ku jiray. Waxaan u sheegay innaga ka Soomaali ahaan, gabar haddii ay nagu tiraahdo darling ama gacaliye, in qofkaasi aad moodayso inuu ku jeclaaday oo sheekadu ay tahay nuur cala nuur. Way igu qosleen oo ila yaabeen. Oo ninkii tarjumaanka ahaa oo qadka taleefanka ku jiray ayaa sheekadii u tarjumay oo wuxuu u sheegay inay tahay qalad aad u weyn oo ka dhashay kala duwanaanshaha dhaqanka, wiilkana uusan doonayn in gabadha uu kufsado, laakiin uu moodayay in gabadha ay jeclaatay maadaama ay ku tiri darling, Soomaalidana gacaliya oo keliya ay is yidhaahdaan labadii markaas isjeclaata. Nasiib wanaag, booliskii xogteedoo dhan ayay iga qorteen, wayna isoo daayeen. Wixii maalintaas ka dambeeyena aniga miyaa mar dambe naag caddaana la hadlay?